Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Karaal noqda, waa in kala soo daahay tiim iscaateen. Maalinta 13aad maanta waxaan inoo wadaa laba afur iyo cabitaan smoothie ah, caafimaadka u fiican, miisaankana kaa dhimaayo. Muuqaalka dhammayso, jimicsiyada ugu fiican iyo waxaan inoo wadaa afur cajiib ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa cabitaankii. Cabitaan culus, calooshana kuu socodsiinaya waaye. Muhiimadda waxay tahay marka hore caloosha inaa bixisid. Strawberry, liin macaan, jab sanjabiil ah, wax yaroo maxaan ku irahdaa liinta biyaheeda. Kadib waxaa ku darsanaysaa baraf ama biyaha ku daraysaa, kadibna si fiican aa u shiidaysaa. Cabitaanka fruuto ayuu nooc waa isticmaali kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaadan sokor dhan ku darin. Barafka ama biyaha qabow wax may dhibaan, waa iska caadi, waad cabi kartaa biyo qabow ama barafka waa ku darsan kartaa, wax makaa dhibayso. Muhiimadda waxay tahay inaad cuntada iska saxdid, sokorta iyo saliidana aad ka fogaatid, jimicsi joogtana aad samaysid. Muuqaaladaas horaan oga soo hadlay. Muuqaalka u dambeeya aan soo dhigay wuxuu ahaa 5 maalmood dietkooda. Muuqaalkaas waxaan u maleeyaa isbuuc inuu maxaan ku irahdaa ka hor uu ahaa, xitaa 500 oo like muu gaarin. Ma fahanteen? Fadhiga ka kaca, muuqaalka share gareeya. Cabitaankan afurka kadib aa cabi kartaa. Marka afurtidoo taraawiixdaada kasoo laabatid, dhab isku sii. Intaas kadib afurkaaga salad ayaa ka dhigan kartaa. Biyahaaga markaa soo cabtid, timirtaada cuntid, kadib waxaa soo qaadanaysaa ansalaato, yaanyo, wax yar oo maxaan ku irahdaa daanga, maxaa la dhahaa, sabuulka biyaha lagu kariyey. Kadib waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo spinach ah, wax yar oo maxaan ku irahdaa digir ah. Digir ayuu nooca isticmaali kartaa, tan digirta shumburada waaye ama digirta gaduudan oo maharagada isticmaali kartaa. Wax yar oo afakaadho ah. Haddii salad xitaa isticmaalaysid, ha iska badinin. Afurkaagii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani maalmaha waxaa idinkugu soo dhigan waxaa waaye egg diet aan bilaabay. Egg dietna qof walba ma sameyn karo, horeyna waa usoo dhigay muuqaalkaas. Alaabtan ani hore waa u tijaabiyey, waana isticmaalay, idinkana soo tijaabiye insha Allah, waad ka heli doontaan. Wixii dhan markaasaa u samaystid kadib liina ku miiranaysaa, jabkaada yaro afakaadhada ku darsanaysaa, kadib waa isku walaaqaysaa. Intaan ayaa afurkaaga ka dhiganaysaa. Kadib biyo badana cabaysaa, jimicsi fiicanna samee. Afurka labaad baytaraafkii aad karinaysaa. Marka hore baytaraafka waad karinaysaa, ma fahantay? Ama huuris ama biyo yaraa ku karinaysaa. Kadib qajaar yaraa ku darsanaysaa, wax yaroo basal, ansalaatadii, wixii markaa adigaa jeceshaa ku darso. Kadib liintaada ku miiraysaa, kadibna waa isku walaaqaysaa. Haddaad doontid waxaa sameyn kartaa hilib digaag intaad huuris ku karisid ama hilib malaay ayaad ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cuno isku dheelitiran, baahin aad dareemeyn, caafimaadkaagan u fiican. Dhinaca kaleeto jimicsiyadan ani mar walba waa sameeyaa, ma fahanteen? Mid walba ay sameynayso waa afar jimicsi oo kala nooc ah. Mid walba waxaa sameynaysaa 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 40 daqiiqo intaa awoodid. Saas ugu celcelinaysaa. Dhar kugu dhagan xiro, suun caloosha dhab isku sii, biyo badanna cab. Isku day inaa mar walba biyo badan aad cabtid. Intaas kadib jimicsidan waa afar nooc. Mid walba waxaa sameynaysaa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Jimicsi la-aan waxaa miisaanka markaa degaayo. Comment arkaya dhehayso gabar miisaan igama dhacaayo, cuntooyin cuntada caadiga gurigan iska cunaa. Haddii aad miisaan inaad iska ridid, waa inaad cuntada iska bedeshid. Hataa haddii aadan bedeli karin, sokorta iska dhaafaysa, cuntadana waa iska yareynaysaa, jimicsi joogtina samee insha Allah. Ani hadda waxaan ku afuraa ukun, tufaax iyo moos, ma fahanteen? Haddii kastoo gaajo gaajo dareemo, fruit yaraa cunaa, biyo badanaa cabaa, maasha Allah. Saas waaye. Maalin walbana waxaa ukun lama soo gelin karo, horaa idinkugu soo geliya u aragteen. Waxaan ku irahdaa cunooyin kala duwan, caafimaadka u fiican, miisaanka dhimo, waan soo dhigay Ramadaan koodiisa ilaa iyo Ramadaankii hore, way ka buuxaan. Waxaa waaye waxyaabaha qamadiga cuni kartaa, boorista ku suxuurtaada boorish ka dhigo, qamadi ka dhigo. Maxaan ku irahdaa caanaha low fatka isticmaal, biyo badan cab. Muhiimadda waxay tahay jimicsi. Hadda jimicsiyada waa afar nooc, mid walba 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inta awoodid, ama 40 mar ama 30 mar ama 50 mar, inta awoodid sameey. Kan waxaaba aad ku anfacaya, maasha Allah, qof walbana aad uu anfacaya. Dhammaantii waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si saaxiibo badan idinka camalaan u helno. Jazaaka Allahu khayran. Si kastood u buuran tahay, miisaankaaga uu 100 iyo dhowr maraayo, waad iscaateyni kartaa. Go-aan unbaa lagaa rabaa, go-aan le gaar, waa isdhuubin kartaa size-ka adiga rabtid, qiyaasta rabtid iskeeni kartaa, ma fahanteen? Qofka waxaa la rabaa isaga le inuu go-aan gaaro. Intaas kadib waxaa idin leeyahay afaarahan oo salad saladka iyo waxyaabahaas qof walbaa isticmaali karo. Haddii hataa aadan cuntada iska bedeli karin, jimicsi joogti ah samayso, adaaba arki doona jirkaadu ku adkaanaya, maasha Allah.